Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay container aan ilaa iminka la sixin wixii ku jiray, dowladda ama xukuumadda Somalilandna aanay daboolka ka qaadin, laakiin sida xogaha dibadda usoo baxaya ay sheegayaan ay ku jiraan booshashka rasaasta lagu gurto iyo weliba galalka baaskooladaha lagu qaato. Wiikan dhammaaday dabiiqadiisii ayay ahayd markii ciidamada tubutaariyada ee ilaalada cashuuraha ee dekada weyn ee magaalada Berbera ay gacanta ku dhigeen container la doonayay xilligaasi in lala baxo. Siyaasi Ramaax Cali Hayste ayaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka hortagto kuwa doonaya inay beecmushtiraan agabka noocan oo kale ah, waxaana xukuumadda ugu baaqay inay la wareegto.
Waxa weeyaan in horta saanad ciidan lagu arkaba wax shiciboo soo dejinaya weligeed hore umay dhicin. Hadday dhacdayna xukuumadda ayaa markiiba la wareegi jirtay. Aniga way dhacday markii aan joogay gobolka Sanaag, dad isiri ka ganacsada xukuumaddaa la wareegtay. Waa ogeydeenoo kuwii dambe ku xidhxidhnaa dee wixii lagu eryanayay waxay ahayd saanad ciidan. Tan laftigeedu ama boosh ha ahaato ama dirays ha ahaado, keliya dalkan waxa soo gelin kara oo la soo degi karaa waa xukuumadda. Xataa qof qandaraas la siiyey oon la ogayn oo aanay ciidamadu dekedda ka qaadanayn inay soo galaan waa xaaraan baan qabaa. Waa jileeca iyo dabeeca iyo in qof waliba halku joogay u dhaqaaqay. Ma qabo anugu in waxaanay dad ganacsataa baa runtii faa'iido ka doono waxyaabo badan, laakiin ma aha waxa laga ganacsanaya adigaan fasax u haysan. Waad ogtiinoo dekedda kuma raagaan, waxa ciidanku saacadaa lagu saaraa. Hadduu ciidanku leeyahay waa la qaadan lahaa. Waa ogeydeenoo halkan intii aan joogay 300 oo baastoladood baa lagu qabtay, kulligood dawladdaa la wareegtay. Sharciguna ha la mariyo, waana soo hubiyey oo waanu tagnay dekeddoo wuu jiraa konteynerkaasi. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dee maba aha dadku inay ka hadlaane, waa in xukuumaddu tallaabada ilahayd runtii waa wax xasaasiya, waa in ciidanku toos ula wareega, waa inay caddaysaa xukuumaddu. Taasi maaha adeer wax qarsoomi karaya, wax qarsoomi karaya maaha. Waan arkay baraha bulshada inay aad arrimahani ugu badnaayeen habeennadan oo dhan. Waxa weeyaan war haddaan xusbiyada mucaaridkii sheegin waxyaabaha jira oo xukuumadduna aanay dhaliisheeda arag ay u qaadato in la caayayo, waxba inoo hagaagi.
Haddaba muddooyinkii u dambeeyey maamulka sare ee kastanka Berbera ayaa waxaa liitay wada shaqayntooda, maadaama ganacsataduna ay dhib weyn ka sheeganayeen, sababtoo ah kastanka Berbera waxaa jira laba maamul oo isdul yaala, waxaana shaqadiisii la daciifiyey maamulkii rasmiga ahaa ee kastanka Berbera, halka awoodda maamul ee shaqada kastanka Berbera ay xilligan barxadda wax laga raro ay gacanta ku hayaan maamulka dambe ee lasoo magacaabay, kuwaasi oo awood u leh in ay sii deeyaan wixii ay doonaan, wixii ay doonaanna dib ay u celiyaan, dibna u saxaan. Khilaafkan oo muddooyinkan u dambeeyey taagnaa ayaan ilaa iminka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland aanu wax ka qabanin. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebedda Berbera.